Baryahan dambe waxaa badnaadan arkayay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka ka soo wareegayo oo booliska federaalka u soo wareegaya. Sax ma ahan.
Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanaan u taagay, isagaa isugu filan mucaarad afkiisa haa iyo maya laga helaya, isagaaba jawaabta isa siinaya, ficilkiina isagaa samaynaya. Haddii aad og tahay siyaasadda uu maanta samaynayo, dibna aad u daawato khudbadihiisa, isma keenayaan. Calaamadahan weligay nin siyaasi kuma arag. Bal haddaad rabto inaad wax badan ogaato, barnaamijkan dhammayso, muuqaalkana like saar, bal ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkan.
Baryahan dambe waxaa badnaadan arkayay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka ka soo wareegayo oo booliska federaalka u soo wareegaya. Sax ma ahan.
Ha degdegin, barnaamijka ayaan kugu dhammaystiri doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Shalay wuxuu aaminsanaa inay qalad tahay taliyo booliis oo maamul goboleed ka soo shaqeeyey in federaalka Soomaaliya la keeno, wuxuuna u arkay mid aan dowladnimadaba horumar u ahayn, uuna kasoo horjeeday. Maantana waxa uu magacaabay taliyo booliis oo maamul goboleed ka yimid. Ma shaluu saxnaa, ma maanta uu saxan yahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii ujeedo walba oo dowladnimada laga dhigo mid lagu xumaynayo reer ama qof, goormaa horumar dowladeed la gaaraya? Asadiyaana waxaan taliyaha uga dhignay booliiska, waxaan ku xumaynaynaa Siciidani, waxaan ku xumaynaynaa Majeerteen. Goormaa horumar la gaaraya? Waxaan rabaa dadku inay wax badan arrintaasi ka ogaadaan. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajaynaya. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, waxaan ahay weriye runtan soo gudbiya, xaqiiqdan ummadda la wadaaga, qofna uma gefo, laakiin wixii jira ayaan dadka qaadada u daraa, runtana indhaha shacabkan hor keenaa. Marka aniga shaqadayda ha igu hiifin, runta ogow. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aniga gacanaan u taagay, wax kalena gacan uguma taagin. Mucaarad uma baahna, asaa isku mucaarada. Uma baahna xitaa in dabagal saa'ida lagu sameeyo, isagaaba isku markhaati ah. Marka aad rabto inaad baaritaan ku samayso siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meel kale ha ka raadinin, hadalladiisa lay daawo. Isagaa iskhilaafaya, isagaa isku duulaya, isagaa is mucaaradaya, isagaa marna isku jawaabaya, marna isa su'aalaya. Ma jiro siyaasi Soomaali ah oo la mida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta kale control iyo ka fiirsasho ee hadalka u dhaha, laakiin kan markuu microphone qabto, wax alle iyo wixii afkiisa soo qabto ayuu sheegaa. Sababtuna sabab kala maaha, khudbadaha sooma qorto Xasan. Meesha uu arrinta ay uga xun tahay sirtiisaan sheegaya, talaan siinaya, ummaddana waan barayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda qoro. Siyaasi aan khudbadiisa qorin ceebtiisaa badan. Siyaasi aan khudbadiisa diyaarsan ceebtiisaa badan. Xasan Sheekh qaladaadka aad ku aragteen, markuu mikrafoon qabto wuu iska hadlaa, waxna ma diyaariyo, khudbadna sooma diyaarsado. Marka haddaadan adigu wixii qoran, codkaaguna uu duumayo, berrito ma ogid waxaa tiri. Maxaa yeelay muuqaalkan markaad hor timaado iska hadasho ama aad shacab hor istaagto ood mikrofoonkaas qabsato oo khudbayso, waxaad leedahay ma kontrooli kartid. Laakiin marka aad soo diyaariso ama lagu soo diyaariyo, wixii oo diyaarsan aad indhaha soo mariso intaadan ummadda la hor imaan, ilan qof mas-uula tahay, waxaad meeshaasi ka dhex arki kartaa intaadan dadka hor imaan wax berri kugu soo noqon kara iyo wax berri faa'iide ku ah. Laakiin sidii qof caadi oo kale markaad intaad iska soo tagto meel walba ka soo muuqato, ceeb mooyaane wax kale ood la kulmaysa malaha. Xasan Sheekh cilladda haysata khudbadaha ma qorto. Xasan Sheekh cilladda haysata khudbadaha looma qoro, mana haysto qof u qaabilsan khudbadaha. Adduunyadana kama jirto madaxweyne aan khudbada loo qoray. Marka dadku inay fahmaan aan rabaa, haddii khudbadda la qoro inta aanan shacabka lala hor imaan ayuu qofku arki karaa qaladka iyo saxda wixii ku jira. Tusaale, adiga i daawanaya, markaan khudbad kuu qoro oon ku idhaahdo shacabka ka hor hadal, khudbadina waa tan, saacado ayaad iga hor qaadanaysaa inta aan la gaarin goortaad khudbaynayso. Saacadahaasi meel aad la fadhiisanaya, ishaad marinaysaa.
Meesha markaad isha marisid khudbadda gudaheeda, waxaad ku dhex arkaysaa hadallada, waxaadna isla markii maskaxdaadu ay ka fekeraysaa: hadalkan haddaad dadka hortooda ka tiraahdo, maxaa kaaga iman kara? Maxaa khasaare ah? Maxaa faa'iida ah? Laakiin haddaadan waxba lagu qorin oo saad u socotid dadka hortagtid, ceebtaadu dhammaad yeelan mayso. Sida aan hadda aragno, wuxuu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin taliye ah oo booliiska Soomaaliya u dhiibay, kana yimid maamul goboleed, muddo dheerna maamul goboleedkaasi taliye uu ahaan jiray. Maantana isagaa magacaabay. Xilligii uu mucaaradka ahaa oo kursiga raadinayay ayuu wuxuu ku dulmin jiray madaxweyne aan sida uu hadda sameynaya samayn in taliyaha booliiska maamul goboleed ka soo shaqeeyey federaalka uu yimaado uu haddana federaalka ka shaqeeyo xadgudub waa u dhihi jiray. Maxaa yeelay meesha ciidannimada laga barto waa federaalka, kadib aa maamul goboleedka la aadaa. Laakiin markuu qofku maamul goboleed ka soo bilaabo uu federaalka yimaado, wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid aan xeerkuba qorayn, sharci ahayn, lana doonayn inay dowladdu ku dhaqanto noocaas. Wuxuuna ku tilmaamay dowladdii noocaa la timaada inay tahay mid ku xadgudubtay dowladnimadii iyo nidaamkeedii. Hadda asagaa yiri, asagaa yiri. Marka isla ficilkii uu shalay ka digay, ummaddana u sheegay inay qalad tahay, maanta isagaa samaynaya. Niw ma shalow saxnaa mase maantuu saxan yahay? Ma shalow qaldanaa mase maantuu qaldan yahay? Waad ku wareereysaa ninkan, waad ku wareereysaa. Laakiin nasiib darrada Soomaaliya haysata, nin aanan ogeyn hadalka uu sheegayaan madaxweyne laba jeer ka dhigan, balaayadana haysatay ka mid tahay. Bal ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeeda in qof taliye ka ahaa maamul goboleed loo soo wareejiyo xagga federaalka Soomaaliya.
Baryahan dambe waxaa badnaa oon arkayay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka ka soo wareegayo oo booliska federaalka u soo wareegaya. Sax ma ahan. Waxay ahayday saraakiishiinan inaad taliska dhexe iyo booliska Soomaliya intaad ka wareegtaan inaad u wareegtaan, muxuu ahay, booliska iyo amniga dowlad goboleedyada inaad u wareegtaanay ahayd. Laakiin hadda waxaad u malaysaa dhinaca kale safarkii inuu usoo socdo. Siyaasadaa laga yeelan doonaa waxyaabaha noocaas leanna.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo caafimaad ma jiraa? Marka caafimaad ma jiraa? Shalay waxaasaad lahayd, maantana adaa ku dhaqmaya. Maxaan kugu tilmaamnaa? Ma dhanka caafimaadka mase dhanka cillad maskaxeed? Sidaasaa lagu leeyahay waa PhD, waa doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoon u dhiman ma jirtaa lagu yiri, da u dhimanna ma jirto, waayo aragnimo siyaasadeedna laba jeeroo madaxweyne noqon, haddana isma kontrooli karo. Waxa taagan waaye. Marka anigu Xasan Sheekh Maxamuud gacanaa u taagay, jawaab uma baahna, asaa isku jawaaba. Hadduu Alla ku idmaayo, mucaarad uma baahna, asaa isku mucaarada, afkiisa isku jawaaba, afkiisa isku mucaarada. Meel walbood maanta Xasan Sheekh rabto inaad dabagal uga samayso, isagaa kuu jawaabaya. Cilladda koowaad waa kuu sheegay, qoraal la'aanta waaye, ma qorto. Tusaale, shalay gelinkii dambe ayuu taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, Generaal Sulub, ayuu xidigo u xiray. Wuxuu yidhi ninkaanoo kale booliiska Soomaaliya ma helayaan. Isma weydiin inuu 40 daqiiqa kadib uu xilka ka qaadi doono. Ninkii uu ummadda Soomaaliyeed isagoo khudbaynaya darajadana u kordhiyey, isagoo kale booliiska soo mari maayo uu yidhi, 40 daqiiqa kadibna xilku ka qaado. Dadka waa yaaban yihiin, ma fikirayo. Arag khudbadda aad jeedisay oo aad xidigaha siisay Generaal Sulub, soo madaxweyne ma ogid 40 daqiiqa kadib inaad xilka ka qaadi rabto? Haye, sidee isku waafaqaysaa marka? Sulub waa nin fiican, Sulub waa nin booliiska isagoo kale aynan helin. Darajada laguma helo ciyaar ciyaar, dadaalay rabtaa, dadaal dheeruu sameeyey, booliiska taariikh soo martuu noqon doonaa. Haddana 40 daqiiqa kadib xilka qaadis waxaan ku bedelnay Asad Diyaano. Marka arag qofka aan rabno inuu talada dalka sii wado, qofka aan labada jeer madaxweyne ka dhignay. Adiga idaawanaya, jawaabtaada qaybta commentiska hayga iloobin. Sideed u aragtaa? Maxaa tala ah? Maxaad ku tilmaami lahayd madaxweynahaagii? Maxaan ku tilmaamnaa ninka aan madaxweyne ka dhigan? Waxaan rabaa dadkayga mar kastaba in maskaxdoodu ay shaqayso, wixii shalay dhacana aan xusuusiyo. Sideedaba aniga qaladaadka, khiyaanada, Waa shaqada aan halkan u fadhiyo. Waxaan soo gudbiya anigu waa meel alle iyo meeshay qalad ka jiraan soo qabtaa, meel alle iyo meeshay ciladi ka taagan tahan ummadda hor keena. Maxaa yeelay qofka markuu yahay baare, saxafi wax baara, shaqadiisu waa maxaa qarsoon. Inta kale wararka iska caadiga ah telefishinadaad ka daawan kartaan, janalada kale YouTubeyadaad kala socon kartaan, laakiin aniga sir keliya ayay shaqadaydu tahay. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kasta oo aad joogtaan nabadgelyo.